Laasacaanood iyo guud ahaanba SSC Khaatumo waxay isku diyaarinahayaan booqashada uu ku imaanaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya deegaanada SSC Khaatumo. Ammaanka ayaa aada loo adkeeyey, boorarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sawiradiisana guud ahaanba magaalada caasimadda ee Laasacaanood ayaa lagu dhejiyey. Waxaan xog idinkaga hayaa xilliga la filayo inuu tago ra-iisul wasaaruhu magaalada Laasacaanood, sababta uu tagayo iyo sidoo kale warbixin ku saabsan sida ammaanka SSC Khaatumo ay u adkaysay iyo sababaha keenay in ammaanka si weyn loo adkeeyo, iyo welibana macluumaad kale oo kaa qarsoon oo ku saabsan waxa xilligan ka soconaya deegaanada SSC, qaar ahaana Laasacaanood. Muuqaalkan laygare, channelkeena subscribe saar, muuqaalkana u share garee saaxiibada. Waa 4-ta bisha afaraad ee February sanadka 2025. Haddii aan ku bilaabo warbixinteenna, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa socdaalkii iyo safarkii ugu horreeyey wuxuu ku tegayaa magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, ahna caasimadda kumeel waa caasimadda maamulka kumeel gaarka ee SSC Khaatumo. Safarka ra-iisul wasaaraha oo toddobaadkan hal mar laga warhelay, si hoosena ay warbaahintu u heshay, ayaa durba waxa uu noqday arrinta uga hadalhaynta badan ee saxaafadda iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaalaya. Booqashada ra-iisul wasaaruhu ku tegaya Laasacaanood waxaa la filayaa inuu toddobaadkan ama toddobaadyada soo socda gudahooda uu ku tago magaaladaas, isla markaana toddobaadkan bilaamaya iyo maalmaha soo socda uu tagayo. Sababta caddaynaysa in safarkiisu uu maalmaha soo socda halkaasi uu ku tegaya uu soo dhowaadayna waxaa ka mid ah in boorar iyo sawirada ra-iisul wasaaraha oo boorar ku dhagan lagu dhejiyey ama lagu safay wadooyinka waaweyn ee magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida halkan ka muuqata waa sawiradiisii oo lagu dhejiyey inta badan magaalada Laasacaanood, goob walba, jidadka bartamaha, goobaha la isugu yimaado iyo goob walba oo ishu soo qabanaysa ayaa sawirkiisa lagu dhejiyey, si halkaasi ra-iisul wasaaraha loogu muujiyo soo dhoweyn iyo sidoo kale weyneynta safarkiisa iyo sida dadkaasi ay ugu xiisa qabaan in ra-iisul wasaaruhu uu tago deegaanada SSC Khaatumo. In sawirkiisa durba la bilaabay in magaalada lagu dhajiyo laba arrin ayay markaasi ka markhaati kacaysaa. Waa tan koowaad, in uu jiro safarka ra-iisul wasaaruhu uu ku tegayo magaaladaas oo awal tuhum badan laga qabay, maadaama uusan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale dadka la shaqeeya aysan midkoodna si dhaba u caddayn in ra-iisul wasaaruhu uu ku tegaya halkaasi socdaan. Laakiin in boorarkiisi lagu dhejiyey iyo sawiradiisii Laascaanood waxay caddaynaysaa baa laleeyahay ama ay tilmaan ka bixinaysaa inuu jiro safarkaas, ra-iisul wasaaruhuna uu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood. Sidoo kale sawiradaasi waxa ay iyaguna ka marakacayaan in safarku uusan daahin oo maalmaha soo socda uu halkaasi ku tegayo, maadaama boorarku inta ay cusub yihiin oo aysan fuqin oo dabayle jiraan oo dabayluhu ay fujin karaan, sidoo kale dadku ay diiri karaan, intay halkaasi ku dheganaan karaan ay yar tahay. Taasina ay muujinayso in ra-iisul wasaaruhu uu toddobaadkan iyo wixii la mid ah uu gudihii ku tegi karo magaaladaasi Laascaanood safar, taasoo muujinaysa soo dhoweynta iyo sida ay markaasi ra-iisul wasaaruhu halkaas u tagayo. Ra-iisul wasaaruhu isagu ma oran waa tegayaa, sidoo kalena tiimka la shaqeeya ama xafiiskiisu warfaafintu ma aysan sheegin xogta la xiriirta arrintaas. Sababta loo qariyey ma garan karno, oo sabab ay ra-iisul wasaaruhu u yidhaahdo Laascaanood arrintiisa uga gaabsaday ma jirto. Sidoo kale warbaahinta kala duwan ee Soomaalida oo xafiiska ra-iisul wasaaraha la xidhiidhay ayaa ka gaabsaday inay arrintaasi ka hadlaan, oo waxay diideen inay arrintaasi ka hadlaan safarka oo halkaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegayo. Mas-uulkii ugu sarreeyey buu noqonayaa ee Soomaaliyeed ee halkaasi socdaal ku taga tan iyo markii SSC Khaatumo ay ka madax bannaanaatay ama ay ka go'day Somaliland oo deegaanadeeda awal Laasacaano ay ka tirsaneed. Laakiin tan iyo intii dagaalada adag dhaceen ayuu noqonayaa safarkii mas-uulkii ugu sarreeyey ee ka socda dowladda Soomaaliya oo halkaasi ku tegayo. Waxaa la sheegay inuu maalmo halkaasi tegi doono, sidoo kalena uu la kulmi doono madaxda garaadada iyo dadka ay talada SSC ka go'do. Waxuu la wadaagi doonaa arrimo kala duwan. Waxaa la sheegay sidoo kale in mashaariic oo halkaasi laga yaabay ama loo badinaya inuu ka dhagax dhigo. Waxaa kaloo loo badinayaa in magaalada Laasacaanood ayadana intuu uu joogo uu markaasi ka wada hadli doonaan maamulkaasi sidii maamulka SSC Khaatumo looga saari lahaa kumeel gaarnimada, loogana dhigi lahaa maamul rasmiya oo lamida Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo maamulada kale ee wadanka ka jira, maamul lamido oo maamulada federaalka mid ka mid ah SSC Khaatumo looga dhigi lahaa. Waxaa laga wadaagi doonaa sidii ay shuruudaha ku buuxin lahayd, waxyaabaha looga baahan yahay iyo arrimo kale ayaa laga yaabaa in ra-iisul wasaaruhu kala hadlo. Waxyaabaha xasaasiga ah ee aadka loo filay waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka, maadaama ay doorashooyin soo socdaan, dowladda federaalkuna ay wadato qorshe doorasho qof iyo cod ay dalka kaga qabanayso, in SSC Khaatumo Ay si wax badan oo dowladda federaalka uga xiran ay u hesha, iyadan xujo looga dhigi doono inay deegaanadeeda ay doorasho qof iyo coda ka qabato, loo doorashadaas qof iyo codka ee dowladda federaalkuna ay ka dhacdo halkaasi. Waa waxyaabaha sida weyn markaasi loo hadalhayay ka mid tahay oo rabitaanka dowladda federaalka si halkaasi ay ugu hergasho. Puntland ayaa oo markaasi dadkan SSC ay wax wadan isugu jiraan, weli horeyna ay isugu jiri jireen, ilaa iyo iminkana ay isugu jiraan, darisna ay yihiin, taakulana xilliyadii dagaalka iyo marar kala duwan siisay, ayaa waxaa la sheegay inaysan ku qanacsanayn, si weyn uga soo horjeedo socdaalka ra-iisul wasaaruhu halkaasi ku tegayo. Horey baan idinkugu sheegnay sababaha Puntland ay u diidi karta safarka ra-iisul wasaaraha, iyadoona Puntland iyo dowladda federaalku khilaafkoodu meeshii ugu sarreysay gaarsiisan yahay. Waxay Puntland si weyn u rabi lahayd baa laleeyahay in SSC Khaatumana ay mowqif ahaan Puntland ay raacdo, aysan dhanka federaalka raacin. Sidaas ayay Puntland doonaysaa. Dhinaca kale, ammaanka sida loo adkeeyey haddaan eegno, waxaa la adkeeyey ammaanka guud ahaanba deegaanada maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaana caasimadda Laascaanood, iyadoo la kordhiyey goobaha lagu hubiya gaadiidka iyo sidoo kale bannaanka magaalada intaba. Dhowaan waxaa kulan looga hadlayay ammaanka guddoomiye ama yeeshay guddoomiyaha maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan hogaamiyaha iyo shir guddoomiye Cabdulqaadir Axmed Ow Cali, waxaana soo ka qayb galay guddiga amniga ee golaha wasiirada iyo taliska ciidanka booliska SSC Khaatumo ayaa shirkaasi ka hadlay. Ugu horreyn, guddiga iyo taliska ayaa ka warbixiyay amniga guud ahaan deegaanada SSC Khaatumo iyo horumarka ay ka sameeyeen guddiga amniga, hirgelinta xasilinta iyo kahortagga faldambiyeedyada iyo la dagaalanka maandooriyaha iyo waxyaabo kale oo fara badan. Hogaamiyaha ayaa faray guddiga amniga iyo golaha wasiirada iyo taliska ciidanka SSC Khaatumo dhammaantoodba in heegan la geliyo ammaanka, oo ciidanku heegan galaan, oo kor loo qaada ammaanka, oo amniga markaasi si qoto dheer looga fakaro. Adkeynta amniga Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada waxa uu ku soo aadayaa xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, sidaan horeda inkugu sheegnay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu tagayo deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaana magaalada Laascaanood. Waxaa xoguhu ay tilmaamayaan hordhaca ah in marar kala duwan oo xafiiska ra-iisul wasaaruhu isku dayey xogtan inuu hoos u dhigo ama uu qariyo, iyadoo warbaahinta qaybtood macaa uu sheegay xafiiska ra-iisul wasaaraha mas-uuliyiin ama saraakiil ka tirsan inuusan jirin safar uu ra-isul wasaaruhu halkaas ku tegayo, taasoo aan la ogeyn sababta uu qarinayo ra-iisul wasaaruhu goobtaasi Laasacaano inuu safar ku tago. Marka si guud loo eegana, SSC Khaatumo waxaa la sheegay inay faa'iido weyn ay u tahay ra-iisul wasaaruhu, waa haddii uusan dantiisa, danta dowladda federaal keliya uusan ka shaqaynin oo danta maamulkaasi. Waxaa dowladda federaalka uga qaran ayaa waxa leeyahay waa wax badan, hadday ahaan lahayd in mashaariicaha iyo taakulada caalamka uu bixiyo iyo dhaqaalaha ay dowladda federaalka soo mara ay wax ku hesho, in dowladda federaalku ay waxyaabaha loo baahan yahay oo dowladda ay ka taageerto SSC Khaatumo, hadday ahaan lahayd jidadka, goobaha waxbarashada iyo arrimo kale, maadaama manhajka waxbarashada ee Soomaaliya xaggaas ka shaqeey, iyo arrimo kale oo dhaqaalo badan ku heli karta SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka heli karta. Sidoo kale, waxa ugu weyn waxa weeyaa inay kumeelgaarnimada ka baxdo oo maamul rasmi ah oo SSC la yidhaahdo oo ka mid ah maamulada Soomaaliya ay hesho. Waa waxa ugu weyn ee SSC Khaatumo xilligaani doonayso. Dad badan waxay aaminsan yihiin SSC haddii aysan kumeel gaar ahayn oo kumeelgaarnimada ay ka bixi lahayd in ay sida maamulada kale ee Soomaaliya ka jira ayaduna ay meel taagi laheed oo dowladda federaalka indhaha u guduudin laheed oo mucaaradi laheed oo kasoo horjeesan laheed oo dhaliili laheed oo sida Puntland iyo Jubbaland noqon laheed maamul halkaa taagan oo ereyada iyo kelmadaha ay adeegsanayaanba ay noqdaan kuwo kulul. Laakiin maadaama ay kumeel gaar yihiin, kumeelgaarnimadan ay dowladda federaalka wax badan uga baahan yihiin, in dowladda federaalku ay aqoonsato maamul inay aqoonsato ay tahay, marnaba maamulkaas ma taagi karo, dowladda federaalkana kama soo horjeesan karo. Waxa uu u sandulaysan yahay baa leeyahay ama uu ku khasban yahay inuu dowladda awaamirteeda federaalka ah oo markaasi ay tixgeliyo. Danta ayaana khasbaysa bay leeyihiin dadka khuburada aan arrinta u bandhignay. Mahan waxaan anagu leenahay, waa wax ay dadka badankoodu ay aaminsan yihiin ama dadka sida xeel dheer uga hadla siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Waad mahadsantihiin akhyaaray, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan gaarka oo ku eegaynay safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegaya Laascaanood oo sawiradiisa laga taagay, sidoo kalena safarku aad usoo dhowaanayo. Aad mahadsantihiin. Muuqaalka noo laygare, channelkana subscribe saar, asxaabtaada la wadaag. Nabadgelyo.